Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal aynu barnaamijka ku eegi doonno waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo markii ugu horeysay ka hadashay arrimaha gobolka Tigreega iyo go-aankii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Itoobiya oo diiday faragelinta golaha amniga ee arrinta biyo xireenka webiga Niil, Iiraan oo beenisay in ay xiriir la leedahay weerarada lagu qaado ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Syria, iyo Faransiiska oo dib u bilaabay howlihii militari ee uu lalahaa dalka Maali. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xabad joojintii ay ku dhawaaqday xukuumadda Abiy Axmed iyo xaaladda guud ee gobolka Tigreega. Waxay soo dhoweysay dowladdan Turkiga xabad joojinta halka dhinaca ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhawaaqay, taas oo uu rabo in uu kusoo afjaro dagaalada ka socda gobolka Tigreega. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa lagu yiri: waxaan soo dhoweynaynaa dhawaaqidda dowladda federaalka Itoobiya ee ay ku dhawaaqday xabad joojinta bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Tigreega. Waxaanu aragnaa xabad joojintan oo lagu dhawaaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee gobolka, tallaab sax ah oo loo qaaday xalinta dagaalada socda. Turkiga wuxuu sii wadi doonaa taageeridda dadaalada ku aadan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka Itoobiya oo aan la leenahay xiriir soo jireena. Bayaanka taageerada xabad joojinta Abiy ee Turkiga oo ah mid soo daahay ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan in uu usoo daahay sababo la xiriira qiimeyn ay dowladda Turkiga ku sameynaysay xaaladda Itoobiya iyo taxadar badan ay Turkiga ka muujinayso wadamada Afrika, kuwaas oo aan siyaasadahooda la isku halleyn karin. TPLF ayaa dib u qabsatay guud ahaan goobihii ay ka talinayeen ee gobolkooda Tigree kadib ciidamada dowladda federaalka Itoobiya markii ay halkaasi isaga soo baxeen. Markana dowladda Itoobiya ayaa iska diiday faragelinta golaha amniga ee ku aadan arrinta biyo xireenka. Wakiilka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay Tai Asqi Selasi ayaa sheegay in dalkiisu kalsooni siinayo geedi socodka uu hogaaminayo Midowga Afrika si loo xalliyo arrinta biyo xireenka, isagoo carabka ku adkeeyey inaan loo baahnayn in looga hadlo arrintan biyo xireenka golaha ammaanka, taas oo laga yaabo in ay arrintan ka wada hadlaan mar dhow golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Selasi wuxuu sheegay in dalkiisa uusan u arkin inay habboon tahay in lagala hadlo arrimaha la xiriira kheyraadka xuduudaha golaha ammaanka, wuxuuna intaa ku daray in Itoobiya ay ka go'an tahay waddada uu qaaday Midowda Afrika. Asqi ayaa ugu baaqay Masar iyo Suudaan inay aaminaan dadaalada Midowda Afrika ee ku aadan dhexdhexaadinta muranka biyo xireenka. 2dii Juun ee lasoo dhaafay, Suudaan waxay golaha amniga ka codsatay in ay ku dhiirigeliso dhinacyada biyo xireenka inay ka fogaadaan inay qaadaan tallaabooyin keli ah oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda iyo amniga gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Isla 25kii bishaasi, Masar waxay warqad u dirtay golaha amniga iyo Qaramada Midoobay oo ay uga digaysay khilaaf caalami ah oo khatar gelin kara nabadda iyo amniga caalamiga ah haddii feelka biyo xireenka uu noqdo mid fadhiid ah oo aan la xalin. Khamiistii lasoo dhaafay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku dhawaaqay shirkiisa jaraa'id inuusan xallin karin khilaafka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka, maadaama uu ahaa meel ka baxsan baaxadda golaha. Madaxweynaha haatan ee golaha amniga, Nicholas, oo ah danjiraha Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay in faylka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya in dalalkan ay dhexdooda ka wada hadlaan oo ay gaaraan heshiisyada saadka ee la xiriira iskaashiga iyo ka qaybgalka biyaha kootada. Waxa uu sidoo kale sheegay in golaha ammaanka ay u badan tahay in ay kulmaan toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan khilaafka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Wadamada Carabta ayaa ugu yeeray golaha bishii lasoo dhaafay in ay kulmaan si ay uga wada hadlaan arrinta biyo xireenka iyo qorshayaasha Itoobiya ee ah inay fuliso wejiga labaad ee iyo buuxinta keydkeeda xagaagan, iyada oo aan heshiis lala gaarin Suudaan iyo Masar. Addis Ababa waxay ku adkeysanaysaa hirgelinta buuxinta labaad ee biyo xireenka bilaha Juulaay iyo Agost, xitaa haddii aysan wax heshiis ah ka gaarin, waxayna sheegaysaa in aysan ujeedkeedu ahayn in la waxyeeleeyo Khartuum iyo Qaahira. Ujeedada biyo xireenkana waa in koronto lasoo saaro, ayay sheegtay, halka Qaahira ay ku adkeysanayso in ay marka hore gaarto heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqeynta biyo xireenka si loo hubiyo sii socoshada qulqulka sanadlaha ah ee biyaha webiga Niil. Khartuum maalmo ka hor waxay muujisay rabitaan shuruuda oo ay ku aqbasho soo jeedinta heshiis qeyba.
Jimcihiina wasiirka kheyraadka biyaha iyo waraabka ee Masar, Maxamed Cabdil Aati, wuxuu sheegay in dalkiisa taageerayo mashaariicda biyo xireenka ee laga helayo meelaha laga helo webiga Niil, laakiin Addis Ababa waxa ay la kulantay dabacsanaanta Qaahira. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Iiraan ayaa beenisay inay xiriir la leedahay weerarada lagu qaado ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Siiriya. Warbaahinta rasmiga ah waxay tabisay in Iiraan ay beenisay eedeymaha Washington ee ah inay taageerto weerarada lagu qaado ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Tehraanna waxay cambaaraysay duqeymaha cirka ee Maraykanka ku bartilmaameedsanaya xagjiriinta ay halkaasi ku taageerto. Talaadadii lasoo dhaafay, Maraykanku wuxuu ku wargeliyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay inay bilaabeen duqeymo cirka ah oo ay la beegsanayaan maleeshiyooyinka Iiraan ay taageerta ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq si looga hortago mintidiinta iyo Tehraan in ay fuliyaan ama ay taageeraan weerarada dheeraadka ah ee lagu qaado ciidamada ama xarumaha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda wararka Iiraan oo soo xiganaysa Maajid Takht oo ah ergeyga Iiraan ee Qaramada Midoobay wuxuu yidhi: eedeyn kasta oo loo nisbeeyo Iiraan iyo weerar kasta oo lagu qaado shaqaalaha Maraykanka ama xarumaha Ciraaq run ahaantii waa qalad, waxayna ka hor imaanaysaa shuruudaha ugu yar ee saxda iyo saxnaanta ah intaba. Qodobka 51aad Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa in 15-ka xubnood ee Golaha Amnigu ay tahay in si deg deg ah loogu wargeliyo tallaab kasta oo waddan ka qaadayo isdifaac marka laga yimaado weerar hubaysan. Washington waxay u sheegtay Qaramada Midoobay in duqeymaha cirka ay garaaceen xarumihii ay adeegsan jireen kooxaha hubaysan ee ka mas'uulka ah weerarada isdabajoogga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay la beegsanayaan ciidamada Maraykanka iyo xarumaha Ciraaq. Laakiin Takht wuxuu yidhi: cudurdaarka Maraykanka ee ah in weerarada noocan oo kale ah loo qaaday si looga hortago Iiraan iyo waxa loogu yeero kooxaha hubaysan ee ay taageerto Iiraan inay bilaabaan ama ay taageeraan weeraro dheeri ah ma lahan saldhig macquul ah ama sharci ah, maxaa yeelay wuxuu ku salaysan yahay keliya been abuur iyo sidoo kale fasiraad aan kala sooc lahayn ee qodobka 51aad. Takht ayaa yidhi sidoo kale: weerarada uu Maraykanka bilaabay waa xadgudub cad oo sharciga caalamiga ah ka hor imaanaya. Ugu dambeynna, Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in uu dib u bilaaban doono howlgallada militari ee wadajirka ah ee Maali kadib markii ay joojiyeen horaantii Juun kadib afgembigii labaad ee ka dhacay waddanka Galbeedka Afrika in ka yar hal sano, waxayna ku dhawaaqday dilka iyo xarigga tiro dagaalyahano ah oo gacansaar la leh Dowladda Islaamiga ah, kaas oo ah urur ka jira gobolka. Wasaaradda ciidamada Faransiiska ayaa ku tiri bayaan ay soo saartay in Faransiisku go'aansaday kadib markii uu la tashiyo la yeeshay maamulka kumeelgaarka ah ee Maali iyo wadamada gobolka in dib loo bilaabo howlgallada militari ee wadajirka ah iyo sidoo kale ergooyinka la talinta qaran ee la joojiyey 3dii Juun. Go'aanka lagu joojiyey howlaha wadajirka ah ayaa yimid bishii Juun ee lasoo dhaafay kadib afgembigii uu hogaaminayay Colonel Assimi Goïta bishii May. Tallaabadaasi waxay ku kaliftay inuu joojiyo kulamadii xagga amniga ee uu siin jiray ciidamada amniga ee Maali, halka Midowda Afrika iyo Ururka Dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika ECOWASna ay joojiyeen xubinnimadii Maali. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in Faransiisku uu weli si buuxda ula shaqeynayo xulafadiisa Yurub iyo Maraykanka oo ay wehelinayaan dalalka Saaxil iyo ergooyinka caalamiga ah si loola dagaalamo waxa ay ugu yeertay kooxaha jihadoonka ah ee la geeya gobolka Saaxil. Wasiirka gaashaandhigga ee Faransiiska Florence Parly ayaa Jimcihii sheegay in isbeddelka micnaheedu uusan ahayn ka tegidda Saaxil ama aan laga gaabin doonin howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada gobolka. Isla micnahaasi, Parly wuxuu ku dhawaaqay in tiro ka mid ah hogaamiyaasha ISIS ee Saxaraha Weyn ay dileen ama xireen toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka Faransiiska ee loo yaqaano Barkhane Force iyo la howlgalayaasheeda. Waxay tiri: iyada oo qayb ka ah howlgalka ay fuliyaan ciidankan askarta reer Niger iyo Maali ee gobolka ballaaran ee Liptako, laba hogaamiye oo ka tirsan Dowladda Islaamiga ee Saxaraha Weyn waa la qabtay, waa Sidi Axmed Olud Moxamed iyo sidoo kale Daadi Olud Chib. 8 sano kadib joogitaankooda joogtada ah ee gobolka Saaxil, Faransiisku wuxuu rabaa in uu ka guuro la dagaalanka kooxaha hubaysan ee safka hore uuna taakuleeyo sirdoonka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha dagaalka, taas oo ah waddo lagu yareynayo khatarta laguna qasbo wadamada gobolka in ay qaadaan mas'uuliyad dheeri ah oo ku saabsan nabadgelyadooda. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.